Qaar ka mid a dad ku dhaawacmay dagaal deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxaa dhaawacoodii la gaadhsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kusoo warramaya wariyahayaga Soole Maxamed.
Dagaal culus ayaa ka dhacay saaki deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa weerar ku qaaday xarakada Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhig ay degan yihiin ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya. Waxaan qadka telefoonka ku waraystay guddoomiyaha degmada Halgan, Guudey Cabdi Warsame, ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka dileen Al-Shabaab tiro 100 ruux ah.
Tirada 95 marka marna 200 waa ka badan yihiin ama ku wareeraan iska dhaafay Soomaalida, dadku midab Soomaalida leeyihin mogta. War boqolaal bo hadda sagaashan anaa tirada marinaa kuri meeshaas, laakiin boqolaal waa shacabka waxbaa gaaray, dhaawacyo u badan, dhimasho. Anigu hal gabar baan maqlay, 9 qofood oo dhaawacana waa lay sheegay. Ciidankii qaraxyo iyo ciidamo xoog le Etoobiya ku galeen, dhinaca kalena waxay ku galeen oo ciidanka Soomaaliya joogan hoobiyaal iyo waxsaasay nagu soo tuureen iyo baasuukayaal waxbay soo rideen. Waa la iska caabiyey, laba jeer ay kusoo noqdeen dhinacaas, waa la caabiyey. Tawaagaa si fiican isugu bariyey. Hadda waxaa loo lahay si aad beer oo yaamba la gashaad moodaa oo loo guray sabal haat wax khasaara uma jiro. May qaraxaas hadba uu Ilaahay amarkiisa wax ku socdaan, ayagoona gaarin difaaca ay mar walba qarxaayeen. War Al-Shabaab dadka waxaad weydan la sheekaysateen dadka shabaabka waa shabaab ninka waxaa jira wareegida iska dhaafe. Xabadun waxay socotay 1 saac oo 10 dhiman. Dagaalka intay ku jireen ayagoo saa u baxdin lahaayeen moogi waxay la wareegeen ma jira. Haddeerna dhinacii kaa laga hadda dhaawacoodii noolaa la dhaawac jiro waa qaar. Xaaladda magaalada aad bay u xasilan tahay, hadda aad bay u xasilan tahay, wax dhib u kama jiraan, wax xabad u kama jiraan, aad bay xaaladeedu fiican tahay. Dadkii ku dhaawacmay waxaa loo soo qaaday Beledweyne si loogu dabiibo, waa dad shacab ay u badnaayeen. Ciidamadu gabaadiya haysteen dhufaysay ku jira ciidan dagaal ku talagal waa.
Ku dhowaad 18 ruux ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Halgan. Dadkaasi ayaa waxay ahaayeen dad rayid ah. Halkaasi waxaa ka warbixiyey Doctor Abshir Xaanshi.
Tirada dhaawacyada la soo gaarsiiyey inta yihiin?
Tirada dhaawacyada soo gaartay aad bay u badan tahay. Waa ugu yaraan waxaan qiyaas inay tahay kulli aniga waxaan qaabilsanahay dhanka operation theatre-ka. Waxaan soo gaartay ugu yaraan lix bukaan, shan oo laparotomy, mid head injury ah. Shantaas laparotomy markaan dhahay waa shan oo qalliinka caloosha u baahan degdeg ah. Inkastoo aniga aan hadda aan dhakhaatiir ay noo joogto oo qalliinada aan u samaynayno, haddana waxaan moodaa inay xoogaa qalabkii wax lagu qalin lahaa iyo wixii oo wax lagu qaban lahaa inay nagu yartahay oo isbitaalku gaab ku jiro, haddana waan dadaalayna.
Doctor, wax dhimasho ma jiraan?
Dhimasho ilaa haddana ma soo gaarin. Bukaanada xoogaa wax serious kulley oo wixii hadda ka dambeeya waa kugu warbixin doona, laakiin hadda wax oo dhimasho ma arag.
Qaliinka ilaa meeqa aad ku samayseen dadka shacabka idiin soo gaaray?
Qalliinka caloosha waxaa waaye saddex, midna waxaa waaye head injury madax.
Dhaawac intuu la egyahay markii soo gaaray?
Dhaawac wallahi dhaawac oo kulley.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.